Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ahaa caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Waxaa mar koowaad ku bilaaban doonaa ciyaaraha pre-seasonka ee diyaargarowga lagu jiro kulamada horyaalada ee dhowaan bilaaban doonaan iyo kooxaha bandhiga fiican sameeyeen. Kooxda Man City ayaa dabcan iska xaadirsa fiinaalaha tartanka loo yaqaano Premier League Asian Trophy kadib markii ay naadiga West Ham United kaga badiyeen 4 gool iyo 1. Josep Pep Guardiola kooxdiisa ciyabu waa bilaabeen dabcan bandhigooda heerka saraa, inkastoo dabcan Mark Noble uu dhiibay hogaan kooxda kubadda cagta West Ham United, gool kulaad uu dhaliyay. Waxaa barbareeyay lagu cadaa David Silva. Sidoo kaleeto waxaa xigay wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Lucas Nmecha inuu dhashay Man City, gool kulaad loo dhigay. Kadibna waxaa xigtay qaybtii labaad ee ciyaarta Raheem Sterling laba jeer shabaqa inuu gaaray. Pep Guardiola kooxdiisana waxay finalka la ciyaari doontaa Sabdiga naadiga Wolves oo ayadana ku barbaratay kooxda kubadda cagta Newcastle United oo macalin la'aan ahayd kadib markii 4 gool iyo 0 ay kaga badiyeen. Guuldarada Newcastle United waxay kusoo aadaysaa xilli Steve Bruce loogu magacaabo si rasmi ah tababaraha koowaad ee kooxdan inuu yahay. Asagana safarka bariga fog ayuu aadi doonaa si dabcan uu Sabdiga u leeliyo kooxdiisa cusub kulanka ay wajihi doonaan naadiga West Ham United ee kaalin saddexaad tartanka Premier League Asian Trophy ugu tartamayaan. Laakiin Wolves awood ay u sheegteen ciyaartooyda shabaqa gaareen waxaa kamid ah Diogo Jota. Waxay kaga dhigan tahay marka Wolves iyo Man City midkood inuu qaadi doono tartanka loo yaqaano Premier League Asian Trophy oo dabcan Sabdiga Hong Kong lagu soo gabagabeyn doono. Sidoo kaleeto kooxda Manchester United safarkeeda 9-ka maalmood ay ku joogtay Australia si guul ku dhahan ay kusoo idlaasay kadib markii 4 gool iyo 0 ay kaga badiyeen kooxda Leeds United oo dabcan isla gudaha Ingiriis ka dhisan heerka labaad ciyaarto. Kooxda Ole Gunnar Solskjaer mar kaleeto bandhig fiican ayay sameeyeen markii loo eego ciyaartooyda saxiixyada cusub, gaar ahaan dabcan Daniel James iyo Aaron Wan-Bissaka doorkooda si heer sare u qaateen. Laakiin hadalhaynta ciyaarta waxaa qaatay wiilka 17 jirka ee Mason Greenwood oo shabaqa gaaray, sidoo kaleetana bandhig fiican sameeyey. Silamida Marcus Rashford asigana wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda shabaqa gaareen. Ole Gunnar Solskjaer ayaa qaybtii labaad wuxuu sameeyey 11 bedel. Waxaa xusid mudan Phil Jones isagana u dhashay kubad awood badneed oo powerful header ahayd ama madax xoogan uu la helay. Anthony Martial ayaa asigana goolkulaad dhaliyay. Manchester United safarkooda Australia kulankii ugu dambeeyay 55,274 taageere ayaa garoonka soo galeen. Waxaa xusid mudan in Romelu Lukaku mar kaleeta aysan kooxda United adeegsanin, waana markii labaad oo la adeegsan waa iyadoo dabcan kulankii horan uu macalinka sheegay inuu jug ku seegay. Haatan waxay u badantahay jugtii uu qabay inuu ku seegay, laakiin sida caadiga waxay leeyihiin warbaahinta Lukaku iyo Manchester United waa u kala dhamaatay oo kaliya waxay rabaan Inter inay ka iibiyaan. Balse Pogba mustaqbalkiisa uma muuqdo mid walaaca ku jira markii loo fiiriyo inuu mar kaleeta sameeyey man of the match performance ama performance man of the match u dhigmo aad iyo aad u sarreeyay, hogaamintii mas-uuliyadiisana uu qaatay. Marka Pogba waa kasoo baxoyaa kaalintiisa, laakiin Lukaku waxay u badan tahay kooxda United inay iska diri doonto. Haddii aad tahay daawada taageero Gunners ama taageero kooxda Bayern Munich, waxaad daawan kartaa subaxdii hore aroortii kulanka dhex mari doona Arsenal iyo Bayern Munich ee gudaha Mareykanka ku ciyaaraan xilliga Geeska Afrika markii ay tahay 12-ka subaxnimo ee aroortii. Waa hadda waqtiga waxaan ka hadlaynaa Geeska Afrika, laakiin qof walba meesha uu dunida joogo ka daawan karaa. Timeka Geeska Afrikaan ku saleyna kulankaas wuxuu soo geli doonaa 12-ka aroortii subaxnimo ayuu soo geli doonaa. Intaas waxaan kaga gudbaynaa ciyaaraha pre-seasonka iyo sidoo kale update inaan ka siino kulamada la ciyaari doono. Bal markaan aan fiirino official transferka ama transferada si rasmiga u dhaceen maanta ciyaartooyda la kala wareegsaday. Hadalhaynta Yurub oo dhan waxaa qaadatay kooxda West Ham United kadib markii 45 milyan oo pound ay kusoo iibsatay Sebastien Haller, ciyaaryahanka dhererka badan ee Faransiiska ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Sebastien Haller wuxuu ku faraxsan yahay Premier League inuu imaado. Ciyaaryahankan 5 sano ayuu qalin ku duugay, waa 25 jir oo bilowga xagaaga Manchester United lala xiriirinayo si uu Lukaku bedel ugu noqdo, mana aysan suuro gelin. Sidoo kaleetana xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 20 gool ayuu dhaliyay 41 kulan uu ciyaaray ninka lagu magacaabo Sebastien Haller. Saaxiibkiisii Luka Jovic ee Frankfurt wada joogeen asagana Real Madrid ay xagaagan qaadatay. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda Frankfurt iibinta labadeeda waryahan inay ka heshay 110 milyan oo lacagta euro ah. Sidoo kaleetana wuxuu noqday saxiixa afraad ee xagaagan kooxda kubadda cagta West Ham United ay sameyso, wuxuuna noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisnaa ee West Ham United soo qaataan Faransiiskan, asigoo dhaafay lacagtii Brazilianka Felipe Anderson ay kaga soo qaateen kooxda Lazio 2018 oo markaas ahayd 36 milyan oo pound. Marka Sebastien Haller Premier League ayuu imaaday, lacagtan waalidana wuu xambaarsan yahay, waxa uu la imaadana waa sugi doonaa. Sidoo kale haddaan fiirin waxyaabaha kaleeto officialka rasmiga, waxaa kamid ah ciyaaryahankii ah Kieran Trippier. Wuxuu si rasmi u noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid asigoo isaga soo tegay kooxda Spurs, waana arrin la filayo Trippier maadaama uu ka gudbay tijaabadii caafimaad. Haatanna si official.
Wuxuu u noqday ciyaaryahan Atletico Madrid xidigaana wuxuu ku faraxsan yahay mustaqbalkiisa ciyaareed inuu meel u dhacay. Sidoo kaleetana wuxuu u mahad celiyay kooxda Spurs oo dabcan siisa chance uu ku baxiyay. Kieran Trippier wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii xulka Ingiriiska ee bandhigii heerka sare ka sameeyeen koobkii adduunka 2018. Sidoo kaleetana Spurs joogto ugu ciyaaray, laakiin macalin Pochettino ayaa ciyaaryahankan u arkay inuu iska fasaxyo. Asigana wuxuu ka dhawaajiyay inay u noqon doonto waa aragnimo cusub ka ciyaarista dhinacaas iyo sidoo kaleeto La Ligaha Spain, waana British ama Ingiriis u shaqo tagay La Ligaha Spain, kaasi oo dabcan tayadiis aad u sareyso. Sidoo kale macalin Diego Simeone wuxuu ka dhawaajiyay in Trippier uu yahay xidig ku haboon kooxdiisa formation ahaan iyo sidoo kaleeto qaabka uu kubadda u ciyaaray. 3 sano contract uu qalin ku duugay 28 jirkan. Sidoo kale tan waxaa lagu qaatay 24 milyan oo pound ayaa 24 milyan oo euro ayaa lagu qaatay, ama lacag u dhigmato 20 milyan oo pound. Haddaba Trippier imaatinkiisa gudaha La Ligaha Spain wuxuu noqdaa ciyaaryahankii 20aad ee Ingiriis ee kaasi oo gudaha La Liga Spain tago. Sidoo kale tan waa ciyaaryahankii ugu horeeyay oo Ingiriis oo kooxda Atletico Madrid kusoo biiray tan iyo sanadii 1924-tii. Haddaba waa 1924-tii ama 95 sano ka hor ayaa ugu dambeysay in kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ciyaaryahan Ingiriis soo qaataan. Ingiriis badan oo caana La Liga Spain ka ciyaaraan waxaana ugu caansan David Beckham, Gary Lineker iyo rag kaleeto, Michael Owen, Steve McManaman, shakhsiyaad kale ay ku jiraan. Bal markaan aan fiirino ciyaartoydaas, haddii aan xasuusino xidigii dabcan ay Atletico Madrid ugu dambeeyay Ingiriis ay qaataan wuxuu ahaa magaciisa rasmiga ah ninka lagu magacaabo Drinkwater, ama sidoo kaleeto wuxuuna kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid 1923 24 xilli ciyaareedkii ahaa. Drinkwater ayaana ugu dambeeyay Ingiriiskii ugu dambeeyay uu ciyaaro ahaa. Haatan waxaa maqaamkaas kala wareegay Kieran Trippier. Popular playerska ama Ingiriiska caanka ay kasoo ciyaareen sidoo kaleeto waxaa kamid ah Woodgate kamid ah, sidoo kaleeto waxaa kamid ah Cunningham ayaa kamid ah, Los Blancos soo ciyaareen. Laakiin Lineker iyo Beckham iyo Owen ayaa waxaa lagu tilmaamaa kuwa ugu cadcada ama ugu caansanaa ee kasoo ciyaareen Liga Spain. Intaasaan kaga gudbeynaa. Wararka kale oo officialka jira waxaa kamid ah Inter Milan ciyaaryahankeeda garbaha ka duuliyaan Karamoh wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Parma oo lagu siiyey amaah. Weliba ciyaaryahankan Parma waxay dabcan loo baneeyay dooqa madaxa banaan ee ku qaadan karaan xagaaga dambe 13 milyan oo euro. Inter Milan Karamoh waxay ka keeneen gudaha Faransiiska xagaagii 2017, naadiga Caen waxay kaga soo qaateen 6 milyan iyo bar oo euro. Waa 21 jir oo mustaqbal wanaagsan leh, nasiib wacan u rajeynaya kooxda kubadda cagta Parma inuu la qabsado. Sidoo kaleeto wararka kaleeto ee officialka rasmiga waxaa kamid ah chief operationka ama sargaalkii howlgallada ugu sarreeyay kooxda AC Milan u qaabilsanaa Alessandro Carbone ayaa si rasmiya kooxdan isaga tegay. Milan ayaa ku dhawaaqay Carbone kooxdan inuu isaga tegay xilli uu dabcan kaalin ka qaatay keenista Theo Hernandez iyo sidoo kale Rade Krunic oo ah labada saxiix ee kooxda kubadda cagta AC Milan keentay. Statement rasmi oo Milan kasoo baxay ayaa lagu xaqiijiyay dabcan mas'uulkan Carbone kooxda inuu isaga tegay. Sidoo kalena waxaa loo rajeeyay nasiib wacan, laakiin sababta uu kaga tegay lama sheegin. Malaha Milan waxaa ka socda isbedel dhanka maamulka, waxaana macquula isbedelkaas inuu salfaday ninka lagu magacaabo Alessandro Carbone. Sidoo kaleeto wararka rasmiga waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Roma waxay dhamaystireen saxiixa Roberto Mancini oo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ayraade ee Gianluca Mancini ayay soo qaateen oo uu dabcan dhal Roberto Mancini, macalinka xul kubadda cagta hogaamiye Azzurri. Gianluca Mancini wuxuu ku faraxsan yahay inuu kasoo tegay Atalanta u imaaday Roma, wuxuuna ku tilmaamay tilaabo xoog leh inuu mustaqbalkiisa ciyaara sare u qaaday. 26 milyan oo euro ayay Roma kusoo qaateen oo amaah ah, sidoo kaleetana ay waajib ku tahay lacagtaas inay gadaal ka bixiyaan. Xidigan tayada wanaagsan 23 jirkana wuxuu ku kalsoon yahay inuu geli karo mas-uuliyaddii dabcan booskii uu baneeyay ciyaaryahankii ahaa dabcan ninka lagu magacaabo Kostas Manolas oo dabcan isaga tagay kooxda Roma. Contractigu u saxiixay wiilkan waxaa la sheegay inuu ku egyahay 30-ka Juun 2024, waana ciyaaryahan tayo wanaagsan oo wax badan laga rajeynayo. Bal markaan aan fiirino doodaha kaleeta ee Yurub ka jira, waxaa kamid ah waxaa laleeyahay De Jong wuxuu doortay Messi inuu ka garab ciyaaro, De Ligtna wuxuu doortay Ronaldo inuu ka garab ciyaaro. Yaa mustaqbalka najixi doono? Su-aashaas jawaabteeda mustaqbalkee noqon doontaa, laakiin sida hadda muuqato doodaas way furantahay, idinkana waa ka qayb qaadan kartiin saaxiibada ku xiran channelkayga. Waxaa laleeyahay Frenkie de Jong ayadoo kooxa badan oo Yurub ay rabaan wuxuu doortay Messi inuu ka garab ciyaaro, Barcelona ayuu imaaday. Saaxiibkiis De Ligtna ayadoo kooxaha Yurub ugu caansan ay rabaan wuxuu doortay Ronaldo inuu ka garab ciyaaro. Marka labadan wiil ee mustaqbalka wanaagsan leh ee Dutch ka wada ah, nin walba wuxuu doortay inuu ka garab ciyaaro kan dunida ugu wanaagsan. Ronaldo waa midka dunida ugu wanaagsan, Messi waa midka dunida ugu wanaagsan. Marka keebaa najixi doona mustaqbal kubadda cagta, waqtiga uu deynana dabcan lama oga, laakiin labadooda waxay qaateen go'aan ku dheehan mid walbaba xiiso inuu u qabo ka garab ciyaarista kan dunida ugu wanaagsan. Sidoo kaleeto wararka ugu dambeeya ee aad iyo aadka u dhow heshiisyada rasmiga dhici waxaa kamid ah Gunners waxay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Spurs saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba. 27 milyan oo pound ee Arsenal kusoo qaadanaysa, sida shabakada Goal.com ay ogaatay. Directorka kooxda Saint Etienne ay xaqiijiyay in Gunners iyo sidoo kaleete iyo kooxdan isfahmeen. William Saliba wuxuu isku diyaarinaya boorsiisan usoo xirta ku biiritaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Ciyaaryahankan ugu dambeyntii Gunners gacanta ay kusoo dhigeen, waa 18 jir loo arka bedelka inuu noqon doono Laurent Koscielny. Sidoo kaleete wararka ugu dambeeyay waxaa kamid ah Josep Pep Guardiola.
Wuxuu ka hadlay markii ugu horeysay mustaqbalka Leroy Sané. Guardiola si simple isma dhibin, wuxuu yiraahday haddii Leroy Sané uusan nagu faraxsaneyn, wuu iska tegi karaa yidhi. Hadduu kooxda ku faraxsan yahana, always waxa waa important player oo ciyaaryahan muhiim u noo yahay. Guardiola warkiisa ma saarna. Marka Sane waxaa loo diray fariin cad, waa inuu dabcan go'aan gaara, iyadoo dabcan kulankii City ee ciyaarahan pre-seasonkii qayb ka ahaa oo dabcan goolkii ugu dambeeyay City uu dhashay ciyaaryahan Sterling uu kaalin ka qaatay. Marka Sane, it's up to you, Guardiola, adeeg ku taala. Haddaan nala joogtid, wiilkeeniyaa tahay, waan ku ciyaarsiinayna, waa kugu qanacsanay. Haddaadan ugu qanacsanayna, farxsanayna, please xilli horaa la joogaa, go'aan qaada si aa u baxdid. Sidoo kaleeto Sky Sports waxay haatan xaqiijinaysaa Gunners iyo Dani Ceballos inay si rasmi u heshiiyeen. Kaliya waxaa laga sugayaa leeyahay macna Zinedine Zidane inuu approval saaro ama uu aqbalo. Zidane saddexda maalmood ugu dambeysay tacsi ayaa ku jirta, sidaa darteed arrimaha Real Madrid heshiiskii wadahadalkii kula jirtay kooxda Gunners qayb ma uusan ka ahayn. Madrid ayuu dib ugu soo laabtay oo Canada iyo Montreal tagay. Marka Zidane ayaa la dhihi doonaa macalin ka tala bixi, Cebalosna Arsenal u doortay, maamul ahaan annagana Arsenal waan qaadanina, ciyaaryahankan siinay amaha ku siinay, bal adiga go'aanka ugu dambeeya iskale. Marka Arsenal waxaan rajeynaynaa Zidane inuusan ku adkaynin uu dhaho go ahead, ciyaaryahankanna waa qaadan kartiin. Waa qodobada ugu xasaasisana mustaqbalka dabcan ku xiran ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Ceballos. Sheekadii ahayd Neymar sheeko kale kasoo hoos baxday. Majalada caanka AS waxay dhahdaba Paris Saint-Germain ciyaaryahankeeda Neymar waa u joogi doonaa, Barcelona ma qaadan doonaa. Sababta waxay tahay leeyihiin Barcelona walaaca waxay ka qabaan Neymar dhaawaca uu qabo iyo sidoo kaleeta dhawaanahan sanadihii ugu dambeeyay dhaawac gaaraya iyo Copa America dhaawac uu ku seegay. Marka Barcelona waxay leeyihiin 300 milyan oo euro kama bixin karno ciyaaryahan fitnesskiisa ama caafimaad qabkiisa 100% uusan ahayn. Waana walaaca ka jira la sheegay maamulka sare ee Barcelona ee talada ka go'day, board of directors. Waxay leeyihiin Bartomeu aan ku qabana, xilligii la isqaban lahaa la joogaa, lama joogo xilligii la fududaan lahay. 300 milyan oo euro ilaa 220 milyan oo euro kama soo bixi karno ciyaaryahan aan la hubin inuu 100% fit yahay oo dhaawacyo badan oo chronic injury qaba, wax soo lalaabto qaba ay leeyihiin. Marka AS waxay leeyihiin Barcelona waa bareega jiida rabaan, Neymarna waxay fiirin rabaan siduu usoo kabtay xaaladii sida ay noqoto. Sidaa darteed guud ahaan barnaamijkeena iyo caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaabta joogtada noogu xiran, like iyo share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.